Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin, oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga xilligan. Update-yada jira ayaan eegaynaa. Chelsea iyo Arsenal oo markaan si cad ugu dagaalamaya Moises Caicedo, Liverpool oo daneynaysa Federico Chiesa inay ku garaacdo Bayern Munchen, iyo wakiila ka socda Sacuudiga oo gaaray magaalada Baaqis si ay u dhammaystiraan wadaxaajoodida Lionel Messi. Chelsea oo markaan qarka u saaran la seexashada Manuel Ugarte way ku guuleysan rabaan markaan, xilli Paris Saint-Germain ee danaynaysa weeraryahanka labada doodoonayo ee Kolo Muani, xilli PSG na ay macalinkeeda xiga ay ka dhiganayso Julian Nagelsmann. Wiilkii caawa Barcelona dilay waxaa ku tartamaya isla Barcelonada uu caawa gooracay iyo Real Madrid. AC Milan oo macsalaameyn u sameysay Ibrahimovic, Madrid oo Benzema, Asensio iyo Mariano Diaz iyo ninka la yidhaahdo Eden Hazard macasalaameysay sagootisana. Haddii aan muuqaalka hesha noo like gareeya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownano wararka jira xilligan, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa rabta macalinkeeda xiga inay ka dhigato ninka la yidhaahdo Julian Nagelsmann oo shaqo la'aana kadib markii laga celiyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. PSG ayaa ninkan u aragta bedelka rasmiga ee macalinka haatan shaqada Paris Saint-Germain haya, walow Jose Mourinho lala xiriirinaya xitaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, laakiin Julian Nagelsmann ayay u badan tahay. Tottenham Hotspur ayaa markaa rabta inay macalin ka dhigato macalinka Celtic ee horyaalka Scottishka u qaaday ee la yidhaahdo Paulo Cart. Ninkan ayay rabaan inay u dhiibaan shaqada kooxda kubadda cagta ee Spurska. Spurska ayaa mahan way wareersaneed macalin ceeris iyo inta ka dhacay Ababa ay ku jireen. Marka nimanku waxay rabaan macalinka Celtic haatan shaqada u haya inay kooxda kubadda cagta ee Tottenham u dhiibaan. Dhanka kaleetana caawa waxay ahayd ama isbuucan buu ahaa habeeno waxaa jiray ama isbuucaanba jiray in la macasalaameynaya ciyaartoy waaweyn gegada San Siro. Caawa waxaa macasalaameeyey Zlatan Ibrahimovic. Ciyaar ay AC Milan garoonkeeda ku qaateen waxay ugu dambeyn macasalaameeyeen legendkooda Zlatan Ibrahimovic. Odagu waa 42 jir, welina wuxuu rabaa inuu kubadda cagta baaqi kusii ahaado, wuxuuna rabaa inuu horyaalka Talyaaniga kasii ciyaaro, weliba kooxda kubadda cagta ee Monza. Marka AC Milan waa iska macasalaameeyeen ninkii Ibrahimovic ah. Dhanka kaleetana qalcadda Santiago Bernabeu ciyaar Real Madrid ee la qaadatay Athletic Club waxaa caawan la macasalaameeyey Karim Benzema, Marcos Asensio, Eden Hazard iyo Mariano Diaz. Marka Real Madridna iyaduna ciyaartoy ayay macasalaameeyeen, afar xidig ayaa ka baxday. Marka Karim Benzemana wuxuu ku wajahan yahay horyaalka dalka Sacuudi Arabia, kooxda Al Ittihad ayuuna ku biirayaa. Ninkan ayaa Real Madrid soo jooga muddo 14 sana, wuxuu la qaaday 25 koob. Haatan bal eeg meeshan, saddexdii Champions League ee xiriirka ah ciyaartooydii qaaday Madrid waxaa keliya haata ka soo haray Luka Modric, Daniel Carvajal iyo Toni Kroos. Navas soo baxay, Ramos, sidoo kale Varane, Karim Benzema, Ronaldo, Casemiro, Bale iyo Marcelo. Marka ciyaartooydii ku guuleysatay saddexleydii Champions League xiriirka ahay ugu dambeyn way kala huleeleen. Wax walba waxay leeyihiin waqti ay bilowdaan iyo waqti ay dhammaadaan. Dunidan ayaa sidan ah, waqtigu cidna ma sugo, dadku wuu isku keenaa wuuna kala kaxeeyaa. Marka Madrid ciyaartooy fara badan ayay meesha ku macasalaameysay. Karim Benzemana Ancelotti ka hadlaya wuxuu yidhi waxay ahayd arrin lama filaana iyo showga, maadaama xilligaa la joogo uu shaaciyey Karim Benzema inuu dhaqaaqayo oo Real Madrid oo faarujinaya. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid hadda ninkan bedelkiisa waxay u raadsadeen ciyaartooy dhowra oo number one waxay ka dhigteen ninka la yidhaahdo Harry Kane oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ninka soo labeynayo waa Kylian Mbappe. Ninka saddexaad ee Real Madrid ee danaynayso waa Kai Havertz, walow Ancelotti xataa wararka haata soo baxay uu sheegay inay Kai Havertz aysan u baahneen. Ninka kaleetana waa Dusan Vlahovic. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid jaba waxay diyaarinayaan bajetkii ay suuqa kala iibsiga ku geli lahaayeen ee kusoo qaadan lahaayeen boosaska banaanaaday, maadaama haatan afar weeraryahan ee kooxda faarijoon. Asensio oo Paris Saint-Germain heshiis la gaaray, intii wararkii la socotay way ogyihiin, muddo 2027 ayuu heshiisa u saxiixay. Hazard oo weli aan meel aan saldhigan, Mariano Diaz, Benzema oo horyaalka Sacuudiga u lacag doontay, weliba waxaa la leeyahay isaga ayay qaas u tahay inuu Sacuudiga aado, wuxuu rabaa diinta inuu si fiican usii barto. Super Karim Benzema Abu Ibrahim marka dhanka Sacuudiga uma aadaya lacag darteedii, wuxuu kale u aadayaa inuu sii kororsado barashada diinta Islaamka, maadaama ciyaaryahankan uu yahay ciyaaryahan muslima. Marka Real Madridna ciyaartoodii weliba Benzema gool wuu dhaliyey. Marka odaygu sida ayaa lagu macasalaameeyo, goodbye ayaa ka dhacdayo meeshan ugu kala kiciya. Markan waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Chelsea iyo Arsenal ayaa ku dagaalamaya 21 jirka kooxda kubadda cagta ee Brighton ee Moisés Caicedo. Ninkan Caicedo ah muddo dheer suuqa hadda lasoo dhaaf ilaa haatan kooxo way daneynayaan, way raadinayaan, laakiin Brighton waa dhibleeyo, mar rabta inay ninkan fasaxaanoo way ku dhegan yihiin. Marka heshiis xataa way ka saxiixdeen oo 2027 gaaraya. Marka Caicedo walow asiga uu rabo inuu iska baxo uu meel kale aado, markaan Chelsea macalinkooda Mauricio Pochettino si rasmi ayuu u doonayaa, wuxuu rabaa inuu ka dhigo bartilmaameedkiisa koowaad kadib Manuel Ugarte markuu meel soo saaro iyo ciyaartooyda kale, ninkan inuu ku xijiyo ayuu rabaa. Arsenalna sidoo kaleeto. Dhanka kaleetana Liverpool ayaa Bayern Munchen kula dagaalamaysa Federico Chiesa oo ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo xulka Talyaaniga. Laacibkan wuxuu rabaa inuu qalcadda Turin ka baxo maadaama kooxdu aysan ciyaareen tartanka dhagaweynaha ee UEFA Champions League. Liverpoolna sidoo kale waayo iyaduna ma ciyaareyso Champions League. Meesha fursad waxaa ka haysataa kooxda kubadda cagta ee Bavarianka ee Bayern Munchen, maadaama ninkan uu rabo UEFA inuu ciyaaro koobkeeda Champions League. Marka Bayern waa koox Champions League joogta, horyaalkeeda ku guuleysatay, maadaama Liverpool iyo Juventusba aysan ahayn. Walow Jurgen Klopp oo ninkan uu arko nin shaxdiisa ugu muhiimsan, wax walbana oo u sameyn doono saddexda qadka dhexe ee hadda Liverpool ay dhowaan shaaci doonto. Next ninkan Federico Chiesa ayaa xiga. Dhanka kaleetana Chelsea ayaa markaan ku dhowaaneysa, rabta inay soo afjarto wax walba gabagaba ay u yihiin, iskugu toosan tahay. Markaan Chelsea waa saxiixii koowaad ee macalinka Mauricio Pochettino, Manuel Ugarte. Ninka PSG ayaa kooda heshiis la gaartay, laakiin Chelsea ayaa ka dulqaadayo, waxay tiri Ugarte dhankeena waay. Wiilka reer Argentine bandhiga cajiibka ah ku qaadanaya Sport Lisbon wuxuu markaan usoo wareegayaa qalcadda Stamford Bridge ee magaalada London. Marka Chelsea Manuel Ugarte way ku gacan galeenoo gacanta ayay kusoo dhigeen. Markan waxaan eegi doonaa amuuraha Lionel Messi. Waa macasalaamay PSG, way kala dhammaadeen, macasalaama. Maanta waxaa galabkii weliba soo duulay niman ka socda Al Hilaal iyo Sacuudi Carabiya, waxayna waqti xaadarkan joogaan magaalada Baaqiis. 48 saac soo socotana waxay rabaan inay soo dhammeeyaan wadaxaajoodida Lionel Messi. Weliba qiimuhu intaa wuu kasii sare maray, 500 ayay wararku sheegayaan soo baxaya in Lionel Messi farta laga saarayo. Marka odaygu bangiyada adduunka ayaa loo jebiyey, marka Carabtu lacagta way haystaanoo. Marka weliba waxaa laleeyahay wararka hadda soo baxaya ee Al-Hilaal ee sheegayaan maalinta Talaadada taariikhda 6da bisha ee tahay lixaad inay rabaan inay gebagabeeyaan, si rasmiyan ugu dhawaaqaan Lionel Messi inay la wareegeen ee weliba kusoo dhoweeyaan magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Marka nimanka Al-Hilaal ka socda haatan waxay joogaan Faransiiska, waxayna rabaan 48 saac soo socoto Lionel Messi inay wada kifaaxaan, wada fariistaan, wada sheekeystaan, kadibna warqadda heshiiska qalinka lagu duugo, meeshana lagu kala tago. Talaadadana 6da bishana ninka la yiraahdo waa caraboobay, waa Alhilaaloobay. Horyaalka Sacuudiga wuxuu noqonayaa dabyo hole, Alhilaalo Messi wadato, Ronaldo Al Nasr iyo Karim Benzema Al Ittihad. Wow, war meesha waxay noqonaysaa wax kale. Dhanka kaleetana Manchester United ayaa dalab 50 milyan markaa miiska u saareysa kooxda kubadda cagta Chelsea, walow Chelsea aysan rabin lacagaha 50-ka milyana, walow laga yaabo xatee Chelsea lama horaan inay ku noqoto kontonkeeda iska qaadato, dhada dhib ma lahan, bal iska qaata adinka. Marka ninka Mount wuu baxaya, Manchester heshiis waa ula gaaray, laakiin lacagaha iyo labada kooxood isku haystaan kista ayaa laisku fahmi layaa. Kooxda United waxay rabaan 50 milyan inay ninkan farta ka saaraan, walow Chelsea 71 milyan ilaa 69 milyan ay ninkan ku rabaan. Marka labada kooxood sida ayay isku haystaan, Manchesterna dalabkaas 50-ka milyan ayay diyaarinayaan. Paris Saint-Germain ayaa markan u dhaqaaqda weeraryahanka koox walba ee danaynayso ee reer Faransa ee la yiraahdo Manuel Kanu. Ninkan waa nin Frankfurt u ciyaara, waa nin kala kacsan. Marka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain bartilmaameed ayay ka dhiganaysaa.
Maadaama laga yaabo inuu Kylian Mbappe ka dhaqaaqo, haatana kooxda ay faaruujinayaan Neymar iyo Lionel Messi oo uu tegayba. Marka PSG na ninkan ayay isha ku hayaan. Dhanka kaleetana ninka la yiraahdo Gabriel Veiga oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, weeraryahanka da'da yar ee xulka Isbaanishka, qadka dhexena ka ciyaara, waa lambar 10, weerarka ciyaara, qadka dhexena ciyaara. Caawa Barcelona u dhameeyey, laba gool waa ka dhaliyay ciyaar 2 gool gool ee Celta Vigo ku adkaatay. Ninkan suuqa 40 milyan ayuu ka joogaa, waxaana raaraadinayaa Real Madrid oo u aragta booskeeda qadka dhexe ama ninka u bedeli lahay Luka Modric inuu yahay, iyo Barcelona oo rabto ninkan inay soo qaataan. Marka labada dhinacba waxay ku dagaalamayaan laacibka la yiraahdo Gabriel Veiga. Barcelona ninka waxtarkiisa way ogtahay oo caawaba cashir ayuu u dhigayo. Marka waa wax un way u raaraadi karaan. Waraa kheyraada muuqaalka hesha noola garay kanaka subscribe noo saar.